Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay xiritaanka kulan howleedka maqaamka caasimadda Muqdisho ee hanaanka dib u eegista dastuurka, kaasi oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dastuurka uusan dhammaystirmaynin ilaa meel laga saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa dhankiisa bogaadiyey kulan howleedkan diiradda lagu saarayey hanaanka maqaamka caasimadda, isagoo xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabaan dhammaystirka dastuurka iyo in shacabka gobolka Banaadir ay helaan matalaadooda.
Waa ummad qur ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku af ah, xidid iyo xigaalo wada ah. Horta waxay ku fiicnaaday uun midda hore ku fiicneed, laakiin haddii la qaatay federaal, haddana qolo kastaba xuquuq ayay yeelanaysaa. Markii la qaatay federaal, intii kale gobolladii xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suuro gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahay aan u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari uu joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray, guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd. Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sida Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2016-kii bisha afaraad inay eedaan malaynaa baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaasi u danaynaayo in arrintaasi la suuro geliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, banaanbaxyo ayaan qabannay oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Dahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqay leedahay sharciga qoraayo.
Madashan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, la taliyayaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka, madaxda bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale.